Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Sahla Nolosha, waa anigoo walaashiin Khadiija. Maanta waxaan karinaynaa makarona iyo sooskaas oo macaanta badanaa sameyneynaa. Soos aan ka sameynay fruto waayo, apricot aan ka sameynay oo mishmish af carabi la dhahaa, Soomaali maba ka baxa umaleynaa. Hadda si suugadii baa sida aan u diyaarino, waxaan soo qaadanay basal aan jarjarnay iyo waxaan isticmaalaynaa digaaga oo jiirta ah. Hadda digaaga saas waxaan ugu jarjarayaa inuu dhaqsi karo. Marka maasha Allah, waa kaas saasuu diyaar ku yahay, waqti badan ma qaadanayo markaa saas u yaryareysid. Waxaa ku dareynaa hadda xawaajiyada aan ugu talagalnay. Paprika waxaa isticmaalaynaa qaadada weyn iyo bar, maajiga adi qiyaastaada aa rabtid, laakiin huruudana wax yar qaadada yariista ah, iyo qorfe, iyo waxaan ku daray hal qaado oo xawaaji kaari ah, iyo hadda waxaa ku daray liin dhanaan, wax yar oo waxa eh filfil. Hadda marka khalaas waaba diyaar, waa dalaceynaa basashi. Maasha Allah, haddaa saas uga gadina digaaga wax yar kadib waan ku dareynaa, way dhamaatay diyaar. Markay saas soo gaduudto xoogaa digaagaas ku shubeynaa. Digaagan marka waxaa loo baahan yahay asa inuu shiilmo. Hadda waxaan ku daray toon. Marka digaaga kusoo shubay markaas, maasha Allah, saliidda kow inuu asiga si fiican xoogaa ugu shiilmo si digaaga dhaqsi uu u karo, anoo waxba kale aanu ku darin, keligiisaa shiile. Marka hadda adi taqriiban waaba dhow yahay karitaankiisa marba hadduu saas u shiilmo, ilaan wuu yaryaraa. Hadda yaanyadii ku daray aan ugu talagalay. Yaanyo waxaa ku dari kartaa laba xabo waaweyn haddaa shiidid, okay waaye, ama gasaca yaanyada weynka haafkiisa. Waxaa ku daray barbarooni markuu kare uu diyaar noqday. Hadda waxaa ku darayaa kareem mascarpone, maadaama aan isticmaaleyna adi nus kiilo camal waa baastada ay badan tahay. Waxaa ku dareynaa hal caag aan ku darnay oo mascarpone ah. Hadda marka waxaa diyaarineynaa sooska aan ugu talagalnay baastada inaan ku cunno. Sooskan furtadan apricot aan ka sameynay. Marka waa jarjaray, saas u jajabiyey, mid bisiluna ahaa, midka kaloo adeega xoogaa saas ma u xukumi kartid. Hadda marka waa dalacaa wax yar saliid ah iyo saddexda xabo yaryarka apricotka aan soo jarjaray. Marka sooskan idinkala magac u baxsada. Waxaan ku darayaa hadda wax yar oo basbaaskaas dhaladan ku dare iyo soya sauce qaadada yarta oo kale wax yar ah. Waxaan kaloo ku daray liin dhanaan. Adi sauce maasha Allah dhanaan loo khatar u noqday runtii oo aad u macaan. Waxaan ku daray qaadada yarta ee malab ah, qaadada yarta ah oo waxa ee waraanga aan biyo kusoo qase si uu wax yariis uu sooska u yara adkaado isqabsado. Waa kaas, maasha Allah, saasoo diyaar uga dhigay, waan isku daray. Hadda waxaan ku daraa wax yar oo biyo ah. Marka khalaas waa iska daboolay ilaa iyo 4 daqiiqo kalaan sii daboolay, keligiisu macnaha oo u bislaato waraangada aan ku darnay. Marka hadda baastadeena waa kana, maasha Allah. Inta waxaas diyaarin diyaaree noo soo noqotay baastadii. Saxanka markaa ku shubna waxaa isticmaalaynaa wax yar oo riixaan noo baxda waayo, waa jecelnahay carafteeda. Marka riixaantaasaa wax yar kor ooga darayaa, waa dhammaatay baastadeena, saasay diyaar noogu tahay, maasha Allah. Waa taas runtii, wallaahi baasta dhadhan aad u macaanay noqotay. Sooska aan soo diyaariyana waa kaas. Sooskaas waa sida basbaaska shidney iyo waxaa sameysanaysuun lamid yahay, laakiin dadka ketchup xataa ku cunaan. Almuhiim soos aad u macaan waaye, hala baroobay. Marka ani waa baroobay, waa jeclaad runtii, waa ka hela, khatar u noqday. Marka kaas basbaasna u yeelay xoogaa, dabcan ciyaalka ma aha, laakiin kuleel yarna leh, dhanaan leh, macaan leh, yacni aad u macaana runtii. Marka waa kaas, aad u mahadsantihiin haddaa halkaana la soo gaarteen. Haddaa intaana la soo gaarteen, waxaan rajeynaa inaan like noo saartiin, noo sii share gareysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.